Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gaadiidleyda magaalada Cadaado ayaa waxa ay dhigeen banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan qaadashada taargada cusub ee maamulka Galmudug. Musharax xildhibaan ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamuud Axmed Ibraahim ayaa magaalada Nairobi waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doctor Cali Muxuu Aweys ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha sababa cudurka malaariyada iyo sida looga hortegi karo. Odayaasha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ugu baaqeen inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada ah.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga.